Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jira. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana abaalmarinta caanka ee loo yaqaana SIIMA ayaa si rasmi dabcan loo bixiyay. Waa dabcan abaalmarinta ugu saameynta badan dhankaasi Koonfur Hindi laga bixiyo ee loo yaqaano South India International Movie Awards. Waxaa loogu talagalay in la baxsho sanadkii 2019, laakiin saameyntii COVID-19 awgeed dib u dhaca ku imaada 2020 lama qaban xafladan. Sidaa darteed magaalada Hyderabad 24-ka saac ugu dambeysa waxaa ka jirta xaflad weyn oo isugu imaadeen dhammaan jilayaasha Koonfur Hindiya, hadday ahaan lahayn Tamil, Telugu, Kannada iyo Malayalam. Waxaa la bixiyey marka koowaad dabcan guuleystayaasha ugu bandhiga fiicnaay SIIMA 2019 ayaa la bixiyey, laakiin xafladan way socon doontaa oo waxaa dhiman SIIMA 2020 in la baxsho bandhigii jilayaasha 2020 ee sameeyeen iyo awardskooda. Balse marka koowaad aan fiirinayaa ciwaanada qaata, maadaama SIIMA 2019 la bixiyey. Ciwaanada waxaa qaatay Mahesh Babu, ninka lagu magacaabo Mohanlal, sidoo kale Dhanush, actorka lagu magacaabo Darshan iyo xidigo kale ku guuleysteen biladaha ugu saameynta badan. Saaxiibada qiimaha badan, xale lagama seexan dhankaasi magaalada Hyderabad. Waxaa ka jirta xaflad weyn oo lagu bixinayo SIIMA 2019. Bal aan firino best film yaa la siiyey. Dhanka Tamiil markii aan fiirin, waxaa lagu qaatay filimkii Kaithi oo dabcan actorkii Karthi uu sameeyey, blockbuster noqday, 2019 la daawaday, ayaa loo doortay best film. Dhinaca Telugu markii aan fiirin, dood la-aan waxaa qaatay filimkii Jersey oo Nani uu sameeyey, ciyaarta cricketka ciyaara, ayaa loo doortay filimka ugu wanaagsanaa ama best film in Telugu 2019. Sidoo kale dhinacaas iyo Kannada waxaa qaatay filimka ugu wanaagsan, waxaa loo doortay Yajamana oo hogaamiye uu ka ahaa Darshan. Malayalamna waxaa loo doortay Lucifer oo Mohanlal hogaamiye ka ah loo doortay best film. Markii aan fiirino best director afarta shirkadood, directorka ugu fiican dhanka Tamiil waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Vetrimaaran oo ku caanbaxay filimkii Asuran ee si weyn loogu amaanay Dhanush oo blockbuster ka noqday. Telugu waxaa qaatay directorka lagu magacaabo Vamsi oo sameeyey filimkii Maharshi ee Suldaan Mahesh Babu lagu amaanay fariintii dabcan arrimaha beeraha ka hadlayay. Dhanka Kannada waxaa qaateen filim sameeyaasha lagu kala magacaabo Hari Krishna iyo Bon Kumaran, isla sameeyeen filimka lagu magacaabo Yajamana. Dhinacaasi Malayalamka filimka ugu wanaagsan waxaa qaatay mas-uulka lagu magacaabo Lijo Jose Pellissery oo sameeyey filimka lagu magacaabo Jallikattu oo Hindi 2020 xitaa Oscarka u matalay. Markii aan fiirno daawadayaasha qaan badan qaybta ugu muhiimsan best actorka, atooraha ugu wanaagsan Tamiil waxaa loo doortay Dhanush. Wuxuu ku qaatay filimkiisii Asuran oo weliba xitaa National Film Award ku qaatay. Ogaada, Dhanush wuxuu garaacay Vijay Sethupathi oo wata filimkii Super Deluxe, Superstar Vijay oo wata filimkii Bigil, Karthi oo wata filimkii Kaithi, Ajith Kumar oo wata Viswasam iyo Sivakarthikeyan oo wata filimka lagu magacaabo Namma Veettu Pillai. Waxaan ka hadlaynaa 2019 ayaan joognaa, SIIMA 2019. Qaybta Telugu markii aan fiirno, Suldaanka qaato loo sacaba tumay Mahesh Babu, wuxuuna ku qaatay bandhigii heerka saraa oo uu ka dhigay filimkiisii Maharshi. Wuxuu ka qaatay biladan Ram Pothineni oo ku tartamaya filimka iSmart Shankar, Naga Chaitanya oo wata filimkii Majili, Varun Tej oo wata filimka lagu magacaabo Godalaganda Ganesh, Nani oo wata filimkii Jersey oo la wada ammaanay iyo Naveen Polishetty oo wata filimka lagu magacaabo Agent Sai Srinivasa Athreya. Kannada markii aan filan, Darshana qaatay filimkiisa Yajamana ayuu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan, wuxuu ku garaacay biladan Puneeth Rajkumar wata filimka lagu magacaabo Natasaarvabhowma. Sidoo kale actorka lagu magacaabo Srimalu wata filimka lagu magacaabo Baraate, Rakshit Shetty oo wata filimka lagu magacaabo Avane iyo actorka lagu magacaabo Rishi oo wata filimka lagu magacaabo Kalavudari. Dhinacaasi Malayalamka markii aan firina, atooraha ugu wanaagsan waxaa qaatay Mohanlal iyo filimkiisa Lucifer oo uu ku xarakay. Wuxuu ka qaatay Mammootty oo wata filimka Unda. Sidoo kale Nivin Pauly oo wata filimka lagu magacaabo Mithun, actorka lagu magacaabo Asif Ali oo wata filimka lagu magacaabo Kaliamai 2 iyo actorka lagu magacaabo Suraj oo wata filimo kala duwan. Dhinaca markii aan fiirno daawadayaasha qabad atirashada ugu wanaagsan, waxaa la yaab eh xidigta caanka ee ruugcadaaga ee lagu magacaabo Manju Warrier ayaa Tamiil iyo Malayalam ku qaadatay atirashada ugu wanaagsan. Filimka Tamiil waxay ku qaadatay Asuran, Malayalamkana waxay ku qaadatay labada filim bandhig heerka sare ay ka sameysa Lucifer iyo filimka lagu magacaabo Brathi. Dhinaca kale markii aan fiirino atirashooyinka dhanka Telugu, waxaa qaatay Samantha Akkineni iyo filimkeedii Oh Baby. Inkastoo xidigta caanka Rashmika Mandanna aydan la siiyay atirashada ugu wanaagsan, laakiin qaybta Critics Award bandhigii ay sameysay guddiga waxay u doorteen atirashada ugu fiican, waxay ku qaadatay filimka loo yaqaan Dear Comrade. Dhinaca kale fanka Kannada markii aan fiirnay gabadha ugu wanaagsan, waxaa loo doortay xidigta lagu magacaabo Rachita Ram iyo filimkeedii ahay Ayushman Bhava. Saaxiibada qiimaha badan, atoore caawiyaasha waxaan ka xusi karnaa dabcan ragga qaateen waxaa qaybkii Allari Naresh oo filimkii Maharshi wacdaraha uu ka dhigay oo uu ku matalaya Suldaan Mahesh Babu saaxiibkiisna wuxuu ku qaatay atooraha caawiyaha ugu wanaagsan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, laadarka ugu wanaagsan markii la fiirsho Telugu waxaa qaatay actarka lagu magacaabo Kartikeya iyo filimkii Gang Leader Oo Nani hogaamiye ka ahaa doorkiisa xumaanta uu ku matalay ayuu ku qaatay laadarka ugu fiican. Saa darteed bilado kala duwan la baxshay. Abaalmarinta SIIMA ma aysan dhamaan. SIIMA 2019 laga baxay 24-ka saac ugu dambeysay. SIIMA 2020 ama SIIMA 2021 awardska la bixiyo waa idinla wadaagi doonaa. Intaasaan kaga gudbaynaa Koonfur Hindiya oo isku tageen iyo xafladii Hyderabad ku qabsadeen iyo biladihii qaaliga la baxshay. Bal markaan aan soo qaadano actorka lagu magacaaba Sai Dharam Tej. Waxaan u rajeynaa soo kabasho deg deg oo idinla wadaagnay ninkan shil mooto inuu galay, khatar badan uu galay, kalxanta uu ka jabay, feeraha sidoo kale jab uu jiro, dhanka neef mareenkana dhibaato ku qaba, laakiin hadda wuu soo kabanayaa. Atoorahan wuxuu sheegay dhowaan inuu bilaabi doono xayeysiin u sameynta filimkiisa lagu magacaabo Republic oo la daawan doono 1da Oktoobar ee nagu soo fool, laakiin qolyaha caafimaadku waxay kaga digeen ninkan banaanka inuu aado. Sababtu waxaa leeyahay dabcan inta bishan ka dhimo waa inuu isbitaal ku jiraa ama gurigiisa uu joogaa, laakiin actorkan wuxuu leeyahay waa Sai Dharam Tej, waxaa qasab ee banaanka inaan aado oo aan garab istaagay tiimkayga filimka Republic, maadaama filimkan uu sheegay dabcan filim weyn inuu yahay oo kalsooni ballaaran ku qaba haddii xayeysiin u sameeyo in daawadayaasha ay dabcan soo ay doonaan tiyaatarka si fakta koowaad loo daawado. Si kastaba ahaatee ninkan weli wuxuu ku jiraa Apollo Hospital oo ku yaal dhankaasi Hyderabad. Waxaan u rajeynaa soo kabasho deg deg ah. Sidoo kaletana faamilkiisa waxay kula taliyeen banaanka inuusan soo aadin inta dabcan dhaqaatiirta ay ka fasaxayaan. Dhinaca kale daawadayaasha qabada, ninkii Arshad Warsi uu issoo dhisay innaba caadi maha. Murqaha uu la soo baxo qof kastaa ka yaabay. Arshad Warsi waxaa lagu yaqaan inta badan inuu shaashada ku shactireeyo. Sidoo kale tan wuxuu la soo galaa jir dabacsan xoogaa. Ninkan dabcan wuu iska kor weyn yahay, laakiin jir ahaan ma dhisno. Balse hadda ninka waa kanaaye Arshad Warsi garanka watay oo kiyaalaha siduu isku dhisay innaba caadi maha, murqaha uu la soo baxay. Saa darteed actorkan wuxuu sheegay dadka inuu ka yaabsan doono. Sidoo kalena wuxuu waxaan u aqal taagayaa duubista filimkayga xigo. Dhowaan wuxuu soo idleeyay filimka Akshay Kumar uu la sameynayo ee lagu magacaabo Bachchan Pandey oo door caawiya uu ku leeyahay, laakiin next movie uu sameynayo Arshad Warsi wuxuu sheegay in la soo geli doono murqahan uu dhistay. Saa darteed waxaa la wada sugaya xidigan dabcan murqahan waqtigu shaashada la soo geli doono filimka uu ku sameynayo ama mashruuca gacanta uu ku dhigay oo uu dabcan banaan ku keeni doono Arshad Warsi awoodda haatan uu banaanka soo dhigay. Atooryaal badan ee saaxiibayin sida Ranveer Singh oo kaleeto, Riteish Deshmukh, xidiga badan ka yaaban waxay dhaheen ni waa noo dhuumatay, sidaas ka dhigtay innaba caadi ma ahan, waxaan sugayna ayay ka dhawaajiyeen awooddaani murqaha aad dhistay markaa shaashada la soo gashid sida aad dabcan laadariinta u dhamayn doontid ama feerka dabcan xarakada badan aad samayn doontid. Baaraad kale aan soo qaadan karna xiisaha leh waxaa qaybka filimkii weynaa lagu magacaabo Ponniyin Selvan. Ugu dambeyntii waa lasoo gabagabeeyey filimkan. Waxaa directorka filim sameeyaha caanka laga dambeeya Mani Ratnam. Atrisha kuwaad waxaa ka xidigta caanka lagu magacaabo Aishwarya Bachchan, laakiin waxaa lasugu keenay jilaayaal fara badan dhankaasi Koonfur Hindiya kasoo jeedaan. Ponniyin Selvan laba qaybood noqon doonaa. Qaybta ugu horeysa part one waxaa la daawanaa sida shaaca laga qaada summer 2022 ama xagaaga dambe 2022. Filimkan markii laga soo tagay Aishwarya Bachchan waxaa ku jiraan rag awood badan oo fanka Koonfur Hindiya laga dambeeyo, haba ugu horeeya superstar Vikram, sidoo kale Prakash Raj oo loo yaqaano Sai Rabta, ninka lagu magacaabo Karthi, Jayam Ravi, xidigta caanka ee Trisha, rugcadaaga caanka ee Mohan Babu iyo jalaalo kale kasoo muuqan doona. Filimkan wuxuu ka hadlaa fariinta arrimaha boqortooyada hore Hindiya, waa dagaal iyo dhaxalka boqortooyada iyo xifaaltan oo dabcan ku dhexmari doono hogaamiyaasha filimkan dabcan awooda badan ama filimkan weyn oo shaaca laga qaada in la daawan doono xagaaga dambe, laakiin waa official, shaqadiisa way soo idlaatay. Mashruucan 2 sano iyo ka badan laga shaqeynaa filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan. Markaana soo qaadana daawadayaasha qiimo badan qodobka aadan superstarka caanka Ajay Devgan tiimkiisa filimka Maidaan. Waxaa la sheegay dhankaasi dabcan magaalada Hyderabad ee aadan si ay ugu soo duubaan dabcan qeybaha ugu muhiimsan filimka Maidaan. Mashruucan xiisaha badan marar kala duwan uu baaqday dabcan, wuxuuna u baaqday saameynta COVID-19 iyo cimilada dabcan Hindiya xumaayeen xilliga xagaaga lagu guda jiray oo duufaano kala duwan ee kacday. Laakiin haatan producerka caanka ee Boney Kapoor wuxuu sheegay inay kareeyeen dhul weyn dhankaas Hyderabad ku yaalo una badan garooma kubadda cagta lagu ciyaaro. Ajay Devgan filimka Maidaan wuxuu ku matalaa macalinka xul kubadda cagta Hindiya. Kan waa filim dabcan Hindiya ku weyn looga hadlayo noloshii dabcan macalinkii geeriyooday kubadda cagta Hindiya heerkii ugu sareysa gaarsiiyey, macalinka lagu magacaabi jiray Sayid Cabduraxiim. Waxaana laga sheekeynaa intii u dhexeysay 1952dii ilaa 62dii Hindiya heerka ka gaareen kubadda cagta, haddii aan dhankaasi koonfur bari guulaha ay ka gaareen ciyaaraha Olombikada ka qayb qaateen ayaa looga hadlaa. Marka Ajay Devgan filimkan wuxuu ku matalaa macalin kubadda cagta ah, Hyderabad ayuu shidi doonaa maadaama kubadda cagta ku qabanaya, laakiin filimkan lagu talagalay tartamo kala duwan oo dhalinyaro kala duwan lagu xulay. Qeybihii ugu dambeeya la joogaa. Markii shaqada filimkan lasoo gabagabeeyo ayaa shaaca laga qaadana waqtiga rasmiga la daawanayo. Marka hore qorshaha wuxuu in la daawado 14-ka Oktoobar ama 15-ka Oktoobar, feesto Dussehra bisha nagu soo foolle, laakiin hadda suurtagal ma ahan oo filimkan shaqo badan u harsan sida haatan muuqato. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo idleynaynaa. Sidoo kale yaana ka tegin saaxiibada qiimaha badan, actorka lagu magacaabo Nani ama Natural Star Nani waxaa loo doortay Entertainer of the Year Ama madadaaliyaha sanadka, wuxuuna ku qaatay filimkiisii Jersey iyo wacdari uu ka dhigay bilada SIIMA 2019. Raggii guuleystay ayuu ku jiraa. Haatan ayaan gadaal ka arka. Marka waxaan isdee Nani oo shacbiyad ballaaran leh, si weyn Soomaalida u jecel yihiin, dabcan asigoo gacmo faramara meesha ma uusan ka tegin. Ee biladaas ayuu qaatay madadaaliyaha sanadkii 2019 filimkiisii Jersey, laakiin atooraha ugu wanaagsan Mahesh Babu ku qaatay filimkii Maharshi. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.